Waxay isdhaafsanayaan furayaasha 12 gaari oo ah nooca dagaal ee Soomaalidu u taqaan Cabdibilaha. Gaadiidkan oo hadda ka kooban 12 ayaa loogu talagalay in booliska ay u adeegsadaan xaqiijinta ammaanka Muqdisho, waxaana ay qayb ka noqon doonaan gaadiidkii ay haysteen booliska Muqdisho.
Mudane wasiir, waxaa sharaf noo ah.
Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa mahadcelin dabadeed u sheegay wasiirka amniga gudaha dalka sida ay u isticmaalayaan gaadiidkan dagaal ee boolisku kala wareegeen wasaaradda amniga.
12-ka baabuur oo loogu talagalay in lagu sugo amniga magaalada Muqdisho, aad baan uga mahad celinaynaa. Waa dadaal dheeraada iyo muxuu ahaa juhdi weyn oo wasaaraddu gelisay sidii ay muxuu ahaa kor ugu qaadi lahayd tayada iyo tababarka iyo howlgelinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa sida uu qorayo qabyo qoraalkii naloo keenay ee ahaa sida aanu u isticmaali doono muxuu ahaa baabuuratan, cidda isticmaalaysa, sida ay howlgeli doonaan iyo in loo diiwaangelin doono inay yihiin hanti qaran oo booliisku leeyahay oo gacanta uu ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan, waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka iyo dowladda guud ahaan agabkaa nala soo gaarsiiyey oo aan jeclahay inuu aanu dhowri doonno, xanaanayn doonno, diiwaan gelin doonno haddii Ilaah yiraa.
Wareejinta gaadiidkan dagaal ayaa qayb ka ah gawaari badan oo loogu talagalay guud ahaan booliska deegaanada dalka, waxaana wasaaradda amniga gudaha ay maamul goboleedyada dalka gaarsiisay gaadiid noocan oo kale ah si ay u adeegsadaan, sida uu sharaxayo wasiirka amniga gudaha dalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
12-kaas baabuur waxay ka yimaadeen programkii aan hore ugu soo shaqey jirno oo ah JPP, Joint Police Program. Xaqiiqdii arrintaas kuma koobna booliiska federaalka, waa booliiska maamul goboleedyaduna ay ku jiraan. Sidoo kale maamul goboleedyaduna waa u geynay baabuuro, qaarna waa jiday ugu soo jiraan, qaarna way heleen. Mana aha marka ugu horeyso aan baabuur lagu wareejiyo booliiska federaalka Soomaaliyeed. Programkan waxaa fangareeyay ama deeqbixiyaasha lacagta baxshay ka mid ah Midowga Yurub, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Jarmalka. Marka ayagan waxaan rabaa mahad gaarana u celsho. Programkan wuxuu ahaa $42 milyan qasnada lagu shubay, waxaana maamulayo dowladda Soomaaliyeed, mas-uul uga tahay wasaaradda amniga iyo booliiska federaalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul goboleedyadoo member ka ah.
Dhammaan gaadiidkan ayaa lagu qoray diiwaanka buugga hantida qaranka, waxayna booliska u adeegsan doonaan howlgallada ammaanka iyaga oo wakiil uga ah bulshada ku fulinta howlaha danta guud ee gaadiidka dowladda. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Muqdisho.